Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay taariikhda Sebtembar waxaa si rasmiya imtixaankii aan muddada dheer suganay noogu dahafuray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda. Waxaana ka qayb galaya arday dhan 320 arday oo imtixaankan u fadhiisatay oo isugu jira faculty-yada law-ga iyo IT-ga iyo criminology-ga. Saddexdaa faculty bay ka kooban yihiin. Runtii taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay u tahay fursad weyn iyo taariikh cusub oo runtii u furantay. Waxayna tahay markii ugu horreysay oo arday cadad intaa leeg ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo weliba saddex faculty keliyata ah inay maanta ay qaadanayaan ardayda runtii imtixaankaas ka soo gudubta. Waxaa kaloo ay tahay chance u tahay dhallinyarada runtii muddada ku taamayey inay ka mid noqdaan ciidanka ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Runtii waxaa mahadda iskale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo fursaddaas siiyey dhallinyarada, oo runtii aanin dhallinyaro ah oo runtii jecel inuu dhallinyarada Soomaaliyeed uu mar walba fursadda siiyo. Dhanka kalena booliisku, casriyeynta booliisku runtii qeyb weyn ka qaadan karta. Dhalinyaro intaa leeg oo aqoon-yahano ah oo faculty-yada adduunka loogu jecel yahay dee runtii uguna dee xirfadaha loona baahan yahay maanta oo teknolojiyaddii iyo sharcigii isugu jira. Runtii fursad weyn bay ciidanka booliiska Soomaaliyeed isaga laftigiisa u tahay inuu isbeddel sameeyo dhinaca teknolojiyadda ah, oo runtii aan is leeyahay wax weyn ayay ka qaban doontaa ka hortagga dembiyada iyo ka tabatagooda labadaba. Runtii waxaa aragtidaas iyo hadafka hogaamineed leh taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee dadkana runtii ka qaybgalayaan oo inta fursadda u yeelatana waxaan leeyahay hambaliyo. Runtii waxaan idin warrajaynayaa inay soo baxaan dhammaan, ay soo wada gudbaan. Dhallinyarada kale oo weli runtii ka walwalsan inay ciidamada ku biiraan na runtii waxay u tahay message in dhallinyaradii ugu maaragtay faculty-yada ugu waaweynaa dhigtay inay maanta kusoo dhiiradaan inay ciidamada ka mid noqdaan. Runtii waxay u tahay iyaga kuwa weli aan jeclay inay dalkooda u adeegto, iyaga laftigooda farriin bay u tahay. Waxaana runtii kula talinayaa inay ku soo biiraan ciidamada oo waxyaabahan ay barteen, aqoonta ay barteen runtii ay uga faa'iideeyaan. Fursad weyn bay noo tahay. Mar kale haddii phase-kan dhammaado, waxaa la isweydiinaya, waan u malaynaya, xaggee la aadayaa? Phase-kan waxa weeye waa imtixaan gelis. Imtixaankana markii ay galaan imtixaankaas waxaa noo soo diri doonta insha Allahu tacaala jaamacadda ummadda noo soo diri doonta. Markay noo soo diraan intaas, haddana waxaa la marin doonaa caafimaad iyo vetting kale oo u dhiman, ilaa iyo laba weji oo kalea u dhiman. Markay labadaa weji dhammaatana ciidamayntii baa la gelayaa, tababarkii iyo intii ka dhiman ee shuruucda ah iyo tababarkii physical-ka ah inay galaan. Waxay noqon doonaan insha Allahu tacaala saraakiil bay noqon doonaan. Mar kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambaliyo. Tallaabadan ciidanka booliiska qaadayna waxaan runtii aan leeyahay waa mid aad u wanaagsan oo ciidamada kalena runtii ay naga daba qaadi doonaan baan rajaynayaa. Cashir in u noqoto casriyeyn bay weji cusub iyo booliis casri oo cusub ayay waxay tahay bog cusub runtii. Marka waxaan rajaynayaa in la arki doono ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo aqoon ahaan iyo physical ahaan labadaba isbedelay in muddo dhow la arkaan rajaynayaa. Wax weyn bay ka qaban doontaa arrintan. Arrintaana waxay wax ka qaban doontaa oo kaleeto dhallinyaradii jaamacadaha ka qalin jebisay oo bilaa shaqada ahaa laftigeedii waxay u noqonaysaa chance bay u noqonaysaa. Marka waa laba chance: dhallinyaradiina chance bay u tahay, ciidanka booliiska Soomaaliyeedna chance bay u tahay oo inuu ka faa'iidaysto xirfadahaas ayay chance ugu tahay. Marka arrin aad iyo aad u wanaagsan waaye, tallaabo hore loo qaaday waaye. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wixii kale oo tallaabo weyn oo dhimanna sidan oo kale idinku soo baahin doonaa.